Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa la ogaaday inuu baananka kaga tegay adduun lacageed oo dhan 10 milyan oo dollar iyo adduun kale oo tiro badan, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda ee waddanka Zimbabwe. Wargeyska dowladda ayaa intaa ku daray in Robert Mugabe oo geeriyooday bishii Sebtembar ee sanadkan 2019 uu ku guuldaraystay inuu shacabkiisa uga tago rajo wanaagsan, islamarkaana ay dowladdu qorsheynayso sidii ay baadhitaan ugu samayn lahayd lacagahan la helay. Gabadhuu dhalay Mugabe oo wax laga weydiiyey hantida uu ka tegay aabaheed ayaa xustay inay ku jiraan 10 milyan oo dollar oo ku jira bangi gudaha waddanka laga leeyahay iyo guryo waaweyn oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Harare. Wargeyska ayaa xusay in hantidan ay ku jiraan 10 baabuur oo badankoodu nooca raaxada ah. Robert Mugabe oo 95 sano ku geeriyooday ayaa dalkan ku yaala Koonfurta Afrika u talinayay tan iyo sanadkii 1980-kii oo marna madaxweyne ahaa marna ra'iisul wasaare. 2017-kii ayaa kacdoona xukunka lagaga tuuray Mugabe oo waxyaabo badan lagu xasuusto. Waxay dad badani ku eedeeyaan musuq tiro badan oo dowladdiisu ay samaysay. Khadar Haybe, Saab TV.